Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn culeysyo amni iyo kuwo siyaasadeed oo halisa waxay ka dhasheen warka suuqa yaalla ee magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista. Haddaba fulin kadib xaalku waa sidee? Furmaha maxaa laga fila karaa? Farxadda argagixisadu halkay gaarsiisan tahay? Xogta fariimaha ka yimid furmaha dagaalka ciidanka qalabka sidada Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeed iyo guud ahaan xaaladda waddanka ayaan eegi doonaa. Khilaaf xooggan ayaa sidoo kale ka dhashay arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisa qaar ayaa laga cabsi qabaa inay bidixda isku salaamaan. Yaa ka mid a xubnaha mucaaradka u xuub siiba doona? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay wax ka yar isku bedelay kadib markii warar naxdin leh lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo taabanaya mustaqbalka iyo rajada Soomaaliya kadib arrintii shidaalka iyo sidoo kale arrimaha dagaalka furumaha oo laisku soo aadiyey xilligan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa ka socda furmaha dagaalka. Khamiis wanaagsan, waa Khamiis 24-ka bisha Abriil 2025. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Culaysyo amni iyo kuwo siyaasadeed oo heerkii ugu sarreeya gaaray ayaa ka dhashay wararka suuqa yaalla ee isugu jira magacaabis, xilka qaadis iyo sidoo kale fulin. Intaan la fulin ka hor qodobadan ayaa waxa ka dhashay jahwareer. Maanta oo Khamiisa, sida aynu horay u baahinaba, waxaa laga yaabaa isbeddello kala duwan in lagu sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dib u dhac inuu ku yimid qodobadii hore. Sidoo kale taliyaasha ciidamada qeybaha kala duwan sida kuwa sare iyo kuwa hoose ayaa lagu wadaa isbeddel inuu ku yimaado. Haddaba xilliga lagu soo aadiyey iyo marxaladda waddanka uu ku jiro ayaa ah kuwo istaabanaya marka la qiimeeyo, waxaana doodahan ay weji cusub u yeeleen xaaladda waddanka. Sida laga soo xigta kulamadii ugu dambeeye dhacay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo saaxiibada gaarka ee talada wax laga weydiiyo ayaa go'aamiyey isbedeladaasi inay yihiin lama huraan. Sidaa daraaddeed in lagu dhaqaaqayo arrimahaasi waxay dhaliyeen walaac amni, walaac siyaasadeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay muujiyeen isbedeladaas inay saameyn ku yeelan karaan halganka arrimaha, waa arrimaha siyaasadda iyo qodobo kaloo waaweyn. Wallow shakhsiyaadka xilka laga qaadayo iyo kuwa la magacaabayo aysan waxba isdoorin oo ay yihiin yacni siyaasiyiin Soomaaliyeed, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo arrimahan waxaa lagu jaangoy arrimo siyaasadeed oo laguma jaangoyn arrimo amni, khibrad dagaal iyo sidoo kale qodobo kaleba. Xubnaha hadalhayntu ay ka taagan tahay waxaa ugu waaweyn ee golaha wasiirada marka loo eego ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kan arrimaha gudaha, kan batroolka iyo xubno kale, taliyaha NISA, taliyaha xoogga, taliyaha dhulka, dhinacyo kala duwan ayaa farta lagu fiiqay. Wallow kulamo ay dhaceen kadib heshiisyadii la gaaray, kuwaas oo iyadana aan la dhayalsan karin, waxayna isugu jireen siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo qaarkood ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala hadleen isbedelada la sameynayo inaysan saameyn ku yeelan arrimaha dagaalka oo ummadda marka hore loo sheego sababa iyo sidoo kale yacni daruufaha keenay isbeddel deg dega in la sameeyo. Saad la socotaan, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Dagaalkaas intii uusan dhicin waxaa halkaasi joogay taliyaasha, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare. Dadka falaqaa arrimaha amnigu waxay leeyihiin haddii isbeddel la sameynayo oo fishilka halkaasi ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid loo yeelayo, waxa ay muhiim ahayd in lagu ciqaabo shakhsiyaadkii hormuudka u ahaa fishilinta dagaalkaas ee halkaasi joogay, kuwaas oo farta lagu fiiqay qaarkood. Doodo badan ayaa arrintaasi ka dhashay oo u baahan maarayn. Ummadda Soomaaliyeedna kuma qancin doodaha qaar ee miiska saaran ee ku saabsan isbeddelkan inuu yahay isbeddel siyaasadeed oo isbeddel amni uusan ahayn guud ahaanba. Rajada shacabku ay qabaan waa in Shabaab laga saaro, waa in khayraadkooda loo soo saaro, waa in amni iyo kala dambeyn, waxbarasho iyo caafimaad ay helaan. Laakiin rajada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo rabitaankoodu waa in siyaasadda la kala tuurto, waa in isbeddello ku saabsan qancin ee siyaasi iyo sidoo kale mid reereed lagu soo koobo.
hoggaankii dalka iyo hoggaankii amniga iyo hoggaankii siyaasadda. Dhinaca kale markaan eegno furmaha, fariimaha ka yimid ee furmaha dagaalka ee sida Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa ka yimid fariimo xooggan oo qaarkood naxdin ay leeyihiin. Fariimaha yimid waxaa ugu waaweyn in ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay direen fariimo kala duwan, iyagoo ku sheegay isbedelada miiska saaran, xilka qaadista iyo magacaabistu in lagu maareeyo kaliya rabitaanka shakhsiyaad gaar, sidaa daraaddeed inuu saameyn togan iyo mid taban ku yeelan doono howlgallada iyo nabaddiidka naflacaariga ah ee dagaalka lagula jiro. Dhinaca argagixisada, sida muuqata fariimaha ka yimid waa kuwo iyaga farxad geliyey. Muuqaallo ay ku baahiyeen baraha Telegramka ayay ku sheegeen isbedeladaas inay yihiin yacni fishilka dowladdu lugaha la gashay iyo sidoo kale inay iyagu guuleysteen. Waa sida ay ku xuseen warbaahintooda fariimaha ay markaasi ku baahiyeen. Dhinaca kale markaan eegno, khilaaf xooggan ayaa ka dhashay arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibada qaar ee aadka ugu dhowaa ayaa laga cabsi qabaa inay bidixda isku salaamaan, mucaaradna isku rogaan siyaasiyiinta qaar. Hanjabaado kala duwan ayaa siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, waxayna la wadaageen in haddii tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo ay dhab noqoto, iyaguna inay qaadi doonaan 5 tallaabo oo ka horeysa midda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay qaadi doonaan. Arrintaas ayay ku macneeyeen inay tahay mid ka xooggan middii hore, waxayna sidoo kale ku macneeyeen isbedeladaas madaxweynuhu samayn doono in iyaguna aysan ka aamusi doonin oo go'aankoodu uu markaasi noqon doono mid xasaasiya. Kulamada dhacay oo wararkaasi ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah kulamo ay yeesheen xubno ka tirsan beesha Xawaadle oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulamo ay yeesheen xubno ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr, oo Mahad Salaad oo haatan taliyaha Nise loo wado ee markaasi ka soo jeeda, waxay sheegeen warka loo sheegay ku saabsan in Mahad la soo celinayo inaysa haddii dowladdu aysan ku degdegin go'aankaas oo aysan fulin, iyaguna yacni ay dowladda go'aan ka gaari doonaan. Waa siday ku xuseen warbixintooda. Wararkaas ayaa kuwa haatan ugu waaweyn arrimaha gudaha Soomaaliya marka la qiimeeyo, waxaana soo baxaya isdiidmooyin kala duwan oo muujinaya culeysyada ka dhalan kara iyo sidoo kale in culeysyadaas iyo sidoo kale dhibaatooyinkaasi siyaasadeed madaxweynuhu uusan yacni ku qiimay doonin rabitaankiisa. Sida muuqata, madaxweynuhu dadka uu xulanayo iyo dadka uu ceyrinayo difference weyn uma dhexeeyo. Markii la magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yaan idhaahda markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa xilka laga qaaday taliyaashii markaasi joogay. Waxaa ugu horreeyay taliyihii booliiska oo markaas uu Xijaar joogay, waxaa ku xigay taliyihii asluubta oo taliya Shub markaasi uu joogay, taliyihii militariga iyo midkii sirdoonka. Afarta taliye madaxweynaha Soomaaliya markaas xilka ayuu ka qaaday. Waxaa dib loo soo celiyey saddex ka mida, yacni laba ka mida ayaa isla markiiba la soo celiyey, waa taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliye ninka lagu magacaabo Odowaa. Waxaa sidoo kale dib hadda u muuqata in la magacaabayo taliye Mahad Salaad. Su-aalahaasi marka waa kuwo u baahan in laga jawaabo. Yacni bilowgii shakhsiyaadkan maxaa lagu ceeriyey? Shaksi fishil amni iyo mid siyaasadeed iyo gudasho la'aan shaqa lagu ceerisay suurtagal ku tahay in dib loo soo magacaabo. Waxaa meeshaasi ka cad shakhsiyaadka la xulayo, yacni in lagu xulanayo ee kaliya uun dana gaara, waa sida muuqata weeyaan. Sababtay tahay shalay haddii Mahad uu shaqo wanaagsan ka hay, maxaa loo ceeriyey? Haddii Odowaa uu shaqaha wanaagsan hay, maxaa xilka looga qaaday? Maxaase dib loogu magacaabay? Taliya Shub haddii uu xil fiican hayay, maxaa dib loogu magacaabay? Su-aalahaasi waa kuwo u baahan in la qiimeeyo. Sababaha intaasi ugu waaweynna, yacni xitaa inkiis haddii shaksiga xilka yacni shaqa gudasho la'aan lagu eedeynayo, maxaa loo magacaabi waa shaksi kale oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed hogaaminteeda? Xujooyinkaas ayaa xujooyin waaweyn, waxaana muuqanaya arrimahaasi inay ka dhalan doonaan fishil ka xoogan midka haatan lagu guda jiro marka la qiimeeyo qodobada miiska saaranba. Waa hagaag. Dhinaca kale, dareenka bulshada 48-dii saacadood wax ka yar ee lasoo dhaafay isbeddello waaweyn ayaa ku yimid, haddii ay tahay dhinaca mustaqbalka rajada Soomaaliyeed oo arrimihii batroolka mugdi la geliyey, haddii ay tahay dhinaca amniga iyo sidoo kale dagaalkii lagu jiray ee lagu midaysnaa iyo qodobo kaloo waaweyn. Maxaa kalifay arrimahaasi inay bannaanka yimaadaan? Dhinaca batroolka markii aynu ka eegno warkii ka soo baxay Turkiga, gaar ahaan Mucaaradka Turkiga ay faafiyeen ee ku saabsanaa wixii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, oo Turkiguna uu qariyey bilowgii, Soomaaliyana ay qarisay guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda mas-uul si faahfaahsan uga hadlay waxa dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ma jira haba yaraatee. Warka ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada soo galay oo mucaaradka Turkiga ay faafiyeenna waa war naxdin leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Sababtay tahay qodobada ayaa u baahan qeexitaan dhaba, kala shaandhayn iyo sidoo kale caddeymo in la sameeyo. Sababtay tahay warka markii uu maldahan yahay oo war diblomaasiyadeed uu yahay, waxaa ku jira yacni sulux badan oo u baahan iftiimin. Cidda laga raba inay iftiimiso waa cidda rajada kala Soomaaliya, waa cidda heshiiska gashay, waana cidda xogaalka. Tusaale, hadda heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray ee ugu dambe Ankara ka dhacay kadib, yacni waxa sida xoogan u faahfaahinaya oo iftiiminaya dowladda dhexe Soomaaliya ayay ahayd. Sababtuna waa inay ka eegeysay inay iyadu guulaysatay. Tan marka la qarinayo waxaa muuqanaya Turkigu inuu guulaystay, wallow hadda warbaahinta Turkigu ay bannaanka keentay wax badan oo sira oo ku jira heshiiskaas. Haddaba heshiiska cusub ee shidaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si weyn u soo jiita dareenka bulshada. Shaki xooggan ayaa laga muujiyey, iyadoo la isweydiinayo in casharadii laga bartay heshiisyadii hore ee shirkadaha Turkiga sida Albayrak iyo Favori in lagu saleeyey heshiiskan cusub, iyo sidoo kale in la galay aba in loo galay qaab ay ka muuqato fudayd iyo xamaasad badan iyo degdeg. Sababtay tahay maahmaah waxa ay markaasi ah jirta: adigoo faraxsan heshiis ha saxiixin, adigoo murugaysanna ha saxiixin, berri waa ka shalay doonta. Haddaba shirkadaha Turkiga ee Albayrak iyo Favori, kuwaas oo maamula dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde tan iyo 2013-kii, sida ay u kala horeeyeen waxay ahayd 2013 iyo 2014. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inaysan u hoggaansamin guud ahaanba shuruudaha heshiisyada ay la galeen dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixino ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaranka ayaana muujinaya in shirkadahani ay ku guuldareysteen inay soo gudbiyaan warbixino maaliyadeed si aan markaasi loola xisaabtamin. Taasi waxay keentay mugdi ku saabsan dakhliga dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hesho ilaha muhiimka oo iyadu ay leedahay. Haddaba shirkaddan ayaa sidoo kale laga dayrinaya hadda sida ay ula dhaqmaan shaqaalaha Soomaaliya. Dhowr mar oo lagu markaasi banaanbaxay waxay bilaabeen inay meesha ka saaraan inta badan shaqaalaha Soomaaliya, ayna shaqaalaysiiyaan shaqaale ajaaniiba oo isugu jira Kenyaan, Ugandes iyo sidoo kale Afrikaan kaleba. Heshiiskan cusub ee shidaalka oo la saxiixay bishii Maars sanadkii tegey ee 2024-kii ayaa u oggolaanaya Turkiga inuu baaritaan horumarin ah iyo soo saarid degdega ku sameeyo saddex qaybood oo badda Soomaaliya ah, mid walba dhulkiisu uu yahay 5000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Sidoo kale waxaa lagu daray sahmin dhulka gudaha ah iyo sidoo kale ee go'aano kale. Markabka Oruç Reis lagu magacaabo ayaana bilaabay sahminta bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2024-kii. Taasi waxay socon doontaa ilaa dhammaadka sanadkan 2025, sida uu sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta saamiga faa'iidada loo qaybsanayo Soomaaliya si rasmiya uma shaacin, inkastoo ay soo baxeen nuqullo muujinaya in Turkigu uu qaadanayo saamiga ugu badan oo 90% ah. Ma cadda lacagta ka gasha Turkiga inay u dhiganto saamiga 90%. Sidoo kale ma cadda xilliga uu soconayo yacni saamigan 90%, waana arrimaha u baahan iftiimin dhaba. Tani waxay keentay walaac ku saabsan hufnaanta iyo sidoo kale xisaabtanka aba la xisaabtanka heshiiskan, iyadoo la xasuusan yahay dhibaatooyinka ka dhashay heshiisyadii hore ee Favori iyo sidoo kale Albayrak. Heshiiska cusub ee shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu leeyahay fursado iyo caqabado waaweyn, waxaana marka leesbarbar dhigo fursadaha iyo caqabadaha xooggan ayaa laleeyahay caqabadaha. Si marka ee looga faa'iideysto fursadahaas, waxaa muhiim ah in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato casharadii hore ee heshiisyada Albayrak iyo Favori, iyadoo la hubinayo in heshiiskan cusub uu yahay mid hufan oo cadaalad danaha shacabka Soomaaliyeed u adeegaya. Iyadoo sidoo kale dhinaca kale marka la qiimeeyo duuduub dowladda dhexe Soomaaliya ay u qaadatay qodobada qaar, baarlamaanku ma oga, xukuumaddu sidoo kale sida baarlamaanku u meel mariyeen bashqad afka ka xiran ayaa loo geeyey madaxweynaha iyo saaxiibadiisa gaarka ayaa oo og sida muuqata weeyaan. Haddii marka fasiraadda dowladda Turkigu ay bixinayso dhammaan qarashka ku baxaya baarista, soo saaritaanka, cilmi baaris si loo saaro shidaalka Soomaaliya, markii shidaalka la soo saaro inta laga bixinayo qarash Turkiga ka galay soo saarista faa'iidada 90% ay qaadanayso waa yacni meeqa sano weeyaan si ay lacagta ka heshay Soomaaliya u soo ceshadaan, aan idhaahdo si ay lacagta ka gashay Soomaaliya baaritaankeeda batroolka ay u soo ceshadaan, imisay soconaysaa? Sidoo kale waxaa muuqata in saamigan soo haray ee 10% ah ee la kala qaybiye weliba oo la yidhi 5% dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaadanaysa, shanta kalena waa farsamo. Arrimahaasi waa arrimo u baahan cilmi baaris laba in lagu sameeyo. Waxaana haatan muuqanaya in Turkigu yacni sababaha uu u dedejinayo baaritaankan ay tahay go'aano waaweyn oo hor yaalla oo ku saabsan in wax layska weydiiyo. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal wararkeena kale, waxaa soo baxaya in furmaha dagaalka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo nabadiidku ay wadaan, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay dib ula wareegaan deegaano iyo degmooyin muhiima oo horey looga saaray, kuwaas oo haatan warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbinaya.